Dadkii taageersanaa baan ahaa. Dowladdan iminka jirtaana inay dhaqaaqdo dadka taageersan baana, dadka ka aamusan inay shaqayso, si wanaagsan u shaqayso aada u taageersan baa. Waqtigaa waxaa naga soo horjeeday labadaa oday ee Kablalax. Midna wuxuu fadhiyaa Garowe, midna wuxuu fadhiyaa Kismaayo, midna Kenyuu watay, ka kalena bartanu watay. Iminkana waa labadii actaron. How long baa lasii wadi karaa markaa mawduuca in dadkii la kala haysto? For how long baa markaa lasii haysan karaa? Dee labadii oday inay dowladii Farmaajona ka adkaadaan, tan Xasanna ay ka adkaadaan waa xal oo iyagu xal inoo keenaa. In iyagii laga adkaadana waa xal, laakiin taandhaha wada galaan oo filin la daawaday 5 sanad walba, yani hala daawado. Anigu taandhada ina waxba kasoo soconayn baan garanaya. Anigu haddaan Xasan ahay oo booskaa fadhiyo, Farmaajina muu hayn raggan, aniguna maan hayn. Ama madaxweynaha ku dhawaaqaan ama Cali ha ku dhawaaqaane, Al-Shabaab baan dalka ka saari lahaa. Haddaad maqlaysaa, 2 sano muddo kordhinana waan ku dhufan lahaa, hadhowna doorashaan qaban lahaa. Marka waxaa lahaa, Xasan, 2 sano muddo kordhina ku dhufo, 2 sano oo muddo kordhina ku dhufo, dowlad adagna dhis. Dhaliisha adiga kuu talaana waxa weeye jenaraal Hawiyaa iyo wasaarad Hawiyaa iyo nabad sugid Hawiyaa ma ku anfacayso. Yacni Soomaalinimo kuma iibinayso, dadkuna kuma taageerayo. Dowladda wada leeyahay baa la rabaa. Dowladda aanu rabnaa waa dowladda wada leeyahay. Dowladda aanu kugu taageeraynaa koonfurtan in dadka la qabqabto, maamul goboleedadan lagaa qabto, de waa dowlad qurux badan oo haybadeedii wadata. Markaa dowladda iska qurxi oo yaanay dadku Hawiye ugu ekaani ah, ha noqoto dowlad dadku wada leeyahay. Kursigana adigu fadhi, adigu fadhi intaad Al-Shabaabna saarayso, muxuu ahaye, Puntlandna soo xaraynayso, Jubbalandna soo xaraynayso, labadaa odayna naga qabo. Maxaad ii soo celisay? Maad xidhid labadan oday, maad Soomaali ka qabatid ama adiga ay ku qabtaan oo adiga dhab ku siiyaan oo iyagu meesha maamulaan. Laakiin Danay, Axmed Madoobe, Xasan Sheekh, yani waa long time, xal kuma jiro, waa fina dhamaaday, waa mawduuc, waa circulation, waa circle, yani jugjug meeshaada joog weeye. Mawduuca ku xigeen qaban doono ama Danay iyo Axmed Madoobe oo Xasan ka adkaaday baan aan ugu imaado. Saacadii ma dhegaysanaysaa? Ama Xasan oo dariiqa inoo jeexay uu ka adkaaday labadooda, labadana waanu taageeraynaa. Adaana saaka ku fadhiya, ka adkow. Waad ka adkaan kari weyday, dee u dhiib meeshan iyo naga daa buuqa. Dadka horaa u socday u dhiib, say doonaan ha yidhaahdaan, ugada kursiga, taandhada qabo, ka adkow, waa xal. Labadaba waa ku bannaantahay. Laakiin shacbiga gaajoonaya ee abaaro haystaan ee konteynarada lagu hayo dowladnimo maaha. Al-Shabaabna ka adkow, Axmed Madoobena ka adkow, Danayna ka adkow. Waad garan weyday, iskaga deg Xasanow. Anu imka haddaan fadhiyo ama waan uga degi lahaa ama waan ka adkaan lahaa. Laakiin in wadahadal baan aniga iyo Danay, Liibaan iyo Danay isku fahmayan, wallahi ka tag aan isku fahminay, la isku hadlaya. Inaadan uga deg waa xal, kaadkow waa xal. Intaa dhaafa waa yaciicoodiye. Barnaamijka ku xiga yaanan kuugu iman, yaanan kuugu iman. Xasan Sheekh Maxamuudow, taandhada qabo, doorasho qabo, uga deg, bartaa ka baxa, muddo kordhin inoogu jeex ama doorasho aad ku shubato 5 sana inoo qabo, kuba shuba adigu, noocay doontaba ha noqotee, qabo, qacqac qubqacqac matal. Intay cadhaysan yihiin doorasho inoo matelba, xoogay lacaga qaybi, dadka isu yeedhyeer ka gaadhsii, qoto qotaba qabo, beenba ha noqoto. Madaxweyne 5 sana amata isku caleemashu u bannee meesha, kaadko waa xal. U bannee meesha ninow, ragga uga bannee meesha, adigaan kula hadlaynahay, u bannee.
Laakiin Deni iyo Axmed Madoobe xal keenaya. Xalka ay rabaan waa kursi, wax kaloo dhaafsiisani ma jiro. Farmaajona noo banee bay lahayn, kursi bay doonayeen, maantana waa kursi. Inaadeer u banee, buuqa haynaga yaraadee. Adaa aragti wada, doorasho qabo, isku caleemo shub, suuqa ka uruuri dad. Aniga inta Isaaqa i weydiiya, Ciisiya, Gadabursari, Waqooyiya, meelahanaan kaga soo ururinaya. Madaxweynaa tay beel caalam iyo waxaan intaad iska dhigto, saaka Turki baad haysataaye, xeradan Turkiga ku qabo, Xalanaba ha ku qabanin doorashada. Soomaaliya way ka baxday wakhtigii dowladda kumeel gaadhka, waa dowlad buuxda. War meesha yaa inaga noo dhiib. Ka waxay Puntland waxay la noqotay kalsoonidii. Walaalo, goormay kalsoonida ku siisa? Farmaajo may siin oo ka kala may siin. Maalintay kalsoonida Puntland bixisay waa maalintuu Cabdillahi Yuusuf joogay. Cabdillahi Yuusuf dee boqorkii Majeerteen buu ahaa. Cabdillahi Yuusuf dabadii Puntland oo Soomaali la shaqaynaysa miyaa aragtee? Waa maya. Kana uu ku soo biiray waa part two, photocopy. Warqaddu waxay leedahay original iyo photocopy. Axmed Madoobena waa photocopygii Danay ee Puntland. Danayna waa Faroolaa dhalay, waa inankiisii, isna waa photocopygii Faroole. Sida tan looga sii mid ahaan maayo, la joogi maayo. Annagiina isbaaraa noo dhigateen, annagana geeriya nolol midun ha naloogu taliyo, ama ictiraafna siiya ama dee naga adkaada. Sidee ku yidhi? Allaa ku yidhi waar ifisaba waad naga qaataa, naga adkow oo nagu dar meesha, naga dul dhaqaaqoo na sii ictiraafka iyagii. Ninkan Xasan imika sidaanu nidhahnaa, naga adkow, na qabo oo shacbi caadiya naga dhig. Sacuudiga baa le, Sacuud baa u taliye, nafasaxin adeer. Taasina waa xal. Wuxuu u dhexeeya waa yacyacoodi. Hortaadkan iyo meesha noo dhiiba annaga. Somaliland amaanu fasix lehna, maanu ka adkaan lahayn. Maamul goboleedadan ama kursigaan uga degi lehna, maanu ka adkaan lahayn. Waa intaa ninka ama ka adkaw ama isaga dhiib kursiga. Maamudkan maxaa kasi xalaashaya noo dhiibaa? Shay baa kule. Marka Xasano, inoo qabo xarunta Turkiga ee ciidamada, waxaad inoogu qabataa doorasho khoota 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 la yidhaha. Riwaayad reer Muqdisho ay matali jireen, Universal ka bixi jirtay, soo garan maysid? Waxaa la odhan jiray khoota khoto. Meherka la isla dhunto maxaa la yidhaha? Khoto khoto. Madaxweyne, doorasho khoto khota inoo qabo. Riwaayadda xaggaas ay nagaga timi, waxaa la odhan jiray khoto khoto, reer Xamar baa lahaa. Universal bay inooga bixi jirtay 2000 iyo Ramadaanadan ku daawan jiray guriga. Waxay ahayd, waan maleynayaa, 2005-tii miyay ahayd mise lixdii, meelahaasay soo baxday, something like that. Anaa lana joogaa mise khoto khoto. Marka doorasho khoto khota qabo. Taandhada lafteeda marka horeba khoto khota, taad ku soo baxday waa khoto khoto, tay dadku ku soo baxaan waa khoto khoto, tii Carta waa khoto khoto. Marka maadaamood kumeelgaar ka baxday, adigu qabo doorasho khoto khota. Deetana waxay tiraa waa 4.5. Salaadiintaa dooratay dhe, salaadiinta ayaa dooratay. Daniyow kaalay dhe, ninkii imanaya ha soo fadhiisto, anoo Liibaan aan soo fadhiisto, haddaan xataa gacanta taaganayo. Farmaajo ha soo fadhiisto, nin waliba ha soo fadhiisto. Hala dadka meesha fadhiistay isugu yimi de hala kala lacag wato ee lacag badan yihin. Danow lacag ma seeta adiguna. Intaanu ku xaraynay hoolka ayaa doorasho lagu qabanaya. Inaadan 4 sano isugu jiid. Habeenku Cabdilaahi Yuusuf tegay baa dowlad kuugu dambeysay lala shaqeeyo. Puntland hadday dudaa walba soo maydudi jirin, ma dunidaa soo duntay? Odaygan saa walba Kismaayo Kenya kumuu maqnayn awowgey laandheeraha ogaateen. Iminkana Kismaayo jeeda, Uganda ha tago, ha dhaafo Kismaayo, muxuu ahaa, Kenya, Burundi iyo Liberia, Pacific Ocean, hataa xaggaa ha u jeesto, badda ha tago, hadduu doono doon Maraykana u raaco. That's what I believe. Laakiin doorasho inoo qabo, baxasha aan kula habayno, sanduuqa inaga dhig. Haddii kale xal inaadeer u bannee kursiga. Xasanow, u bannee kursiga nimankan oo yaan cidi ku qabsanin. Bal aynu dowlad ka sugno markaa. Balle cashuurtii Boosaaso keenaana aynu eegno, inay cashuurtii Kismaayo keenaana aynu aragno. Uga deg Inaga daa carqalada iyo qaylada iyo ceebta Soomaaliya ku socota. Weliba labada tala anigu taan ku siinaya waa kaadkaw, waayo adaa dhargay. Haddaan mid cusub keenoo baahan waa dhibaato. Aday wax kuu socdaan, shidaal baad wadaa, wadooyin baad dhistay, Koonfur Galbeed baa ku ogol, wadar iyo waaxidiyaa waalan baa layidhi. Mar haddii Daarood iyo Hawiyatiin ood adigu Koonfur Galbeed ku ogoshay, adaa saxan. Laakiin hadday Koonfur Galbeed iyo Daaroodba ku diidi lahaayeen, Hawiyow dadka daayaan idin odhan laha. Ilaa suldaankii Soomaaliyeed baane saldanada ugu faca weynaa kasoo jeeda. Marka wadar iyo waaxid yaa waalan? Daarood baa waalan. Daaroodna ayaa matalaya labadaa oday ee Koblalax. Miyay Daarood gacanta ku hayaan? Waa maya. Laascaanood gacanta kuma hayo, Majeerteenkii Cali Saleebaan iyo adeerkood gacanta kuma hayo. Maxamuud Saleebaan buu muran ka dhex taagay. Boqorkii Cismaan Maxamuuda ayaa adiga ku taageersan, inaad Jimcaalaha ku taageersan, inaad Dayaana Boosaaso bar ku haya. 150 tignikaad sii dhex marisaa, waad soo dhex marisaa. Puntland baadaa gacanta ku haya. Puntland haafna adaa xukuma, haafna Danay baa xukuma, waa kala qaybsateen. Maxaa soo hadhay? Kismaayo. Awowgeyda Kismaayo dekadunbuu xukumaa iyo Muqdi iyo magaalada Kismaayo. Marka maxaabad kaga mashquuli? Ha weerarin, ha u tegin, ha dhaqaajinin. In marka hore doorasho qoto qota qabo, Al-Shabaab inaga saar, shidaalkana qod. Wax allaale waxa Puntland jooga aday kuusoo shaqo tegaya, waxa kalena aday kuusoo shaqo tegaya. Lacagta yarna ceelkan shidaalaad kaga maarmaysaa, Turkiga kasii amaaho hadday miisaaniyadda kugu goda. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa Jabuuti ka amaahday lacagtu qaranka ku dhisayay. Saakoo dhisantay oo dekadii Muqdisho cashuurteedu taallo, airportkana cashuurteedu taallo, inoo qabo. Ciddii tegaysa Soomaaliya ha tagto. Aniguna waxaa kuu keenaya intaasoo ciidan oo dowladda kula dhista oo Al-Shabaab kula xoraysa. Anaa kuu haya iminka $500 iisii, 3000 oo wiil baan kuu keenaya, filada kula ilaaliya, Muqdisho kula ilaaliya, qaranka kula dhisa, jooga reer waqooyi. Haddaad haysatana qoro, naga dhaqaaji dowladnimadeed. Maxay kaa siinayo? Way noqon weyde, uga deg. Waxaan uga degtay kursiga, uga deg, anaa kule ku talinaya. U banee jaalle kursiga, naga qabo doorashada, taanada naga qabo. Laakiin jiid aan ku jiido, soo jiid aan jiido aan jiido, no. Caadadiini Puntland kalsoonidii waa la noqotay, sida tan uga sii mid ahaan mayso. Xasan doorashadii waa diiday. Makes no difference. Yani waxay sheegaysaa ma jirto. Marka muranka aan dooda caawa u qabtay waa diyaaradihii, waa buuqii, waa la dejiyey, askar baa la celiyey, diyaarad baa la celiyey, Cali baa la celiyey, kalsoonidii waa la noqotay. Puntland way tashanaysaa, madaxweyne Garowa ku qabanaysaa, ka kale ku qabanaysaa, ka adaaba mandate-ka haysta madaxweyne qabo. Intaan kugula talinaya waa intaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa shaashadeenii hooseynu ku wada sheekaysan doonaa.